Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Faadumo Cali Madar ayaan microphone kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan wanaagsan ee quruxda badan le caawa halkan ay ka abaabuleen asxaabta mucaaradka ama isbahaysiga UCID iyo Wadani ee quruxda badan leh, aad baa ugu mahadsantihiin casuumadda. Ujeeddada xafladdana waxa weeyaan in loo dabaaldego doorashadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee Somaliland ka qabsoontay, oo runtii ahayd doorasho dadkoo dhan maaragtay ay ka baqanayeen sidee u dhici doonto, maadaama ay ahayd doorasho isxambaarsan oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka la isku daray. Alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday. Maxay tahay, anigu qurba joog haddaan nahay, run ahaantii waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay guul kasta oo usoo hoyata waddanka iyaga Somaliland. Sababtay tahay, maadaama aanan gudihii joogin, waxaanu jecel lahay inaanu maaragtay aanu dabadda kasoo taageerno, aanu ku taageerno keliya kolba wixii wanaagsan ee u qabsoomay inaanu u hambalyeeno, ku faraxno. Maxay ahayd, taasaan ku diirsanaa. Marka doorashooyinkii imika qabsoomay runtii waxay ahaayeen doorashooyin aad iyo aad loogu diirsado, diile fiican, niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan ayay na gelisay waddankayaga, horumarka fiicana ka dhacaya. Waxaana hambalyada iska leh oo aan aad iyo aad aad ugu hambalyeynayaa dadka reer Somaliland ee mar walba sida wanaagsan ee quruxda badan leh u codeeya, doorashada ugu dareera, sahagar la-aanta, rabshad la-aanta, dhibaato lahayn u codeeya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wadani baa tihiin, dad wadaniyiina. Wadanigu waa qofka waddankiisa jecel ee dhabta ah ee kalgacalka u haya, waa wadaniyiinta dhabta ah weeyaan. Kuwaasaan u mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa madaxda reer Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynayaasha xisbiyada mucaaradka ay ku xigaan, iyo dhammaan baarlamaanka cusub ee la doortay, golaha deegaanka ee la doortay waddanka. Waa mahadsantihiin xafladan wanaagsan aada nagu casuunteen. Hambalya ahayd, hambalyaan adigu idinku imi, maadaamaan dee ahay qurba jooga jecel waddankooda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto, sidaa gacmaha haysu haysato, doorashooyinkana saa quruxda badan lahay inoogu socdaan, doorashooyin fiican oo kalena way imanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.